Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada wararkeena maanta kuwada ugu door karoon waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa shir gudoomiyey kulan ku saabsan amniga caasimadda oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Xildhibaan Jeego oo shacabka Soomaaliyeed baaq u diray ayaa yidhi: "Dagaalka argagixisada siyaasad ma galo, fadlan shacabka Soomaaliyeed ha ka fiirsadaan waxa baraha bulshada ku qorayaan." Gudoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dib u dayactir ku bilaabay burbur ku yimid garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyay heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali oo maanta loo doortay xubin ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan, dhegeystayaal.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa shir gudoomiyey kulan ku saabsan amniga caasimadda oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray qorshaha horumarinta amniga caasimadda iyo degmooyinka ku xeeran, sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka shacabka ku nool gobolka, loona adkeyn lahaa iskaashiga hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha amniga. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran ay muhiimad weyn siinayso la shaqeynta hay'adaha amniga, dhiirigelinayso ciidamada qalabka sida, isdhexgalka laamaha dowladda iyo shacabka, wuxuuna faray golaha wasiirada in bisha barakeysan ee Ramadaan ay kula soo afuraan shacabka iyo saraakiisha amniga degmooyinka caasimadda. Mudane Saalax ayaa kula dardaarmay saraakiisha kala duwan ee mas'uulka ka ah amniga caasimadda in ay isku xirnaadaan ayna dhex galaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, si ay bulshada looga soo dhex saaro kuwa halista ku ah amniga ee ku dhex dhuumanaya shacabka caasimadda.
Saddex qodob un baan hadalkayga ku soo koobaya. Dadkii loo warrami lahaa ma ihidin, idinkaa shacabka nooga dhow, ku dhex jira, duruufahooda iyo waayahooda la nool. Waxyaabaha aan xasuusto, guddoomiye, waxaa ka mid ah mar daadku uu aada noo saameeyey magaalada. Saddexdii habeennimo baanu joognay degmada oo guddoomiye Saynab iyo mas-uuliyiinta kale iyo mayarkii markaa joogay, dadkii danyarta ahaa ee daadadku ay saameeyeen ayaa cunto loo karinayay isqabadhkii ama loo baadigoobay. Way fududahay nin kibray oo nimce iskaga jira intuu ilcad soo fulo inuu wuxuu doono iskaga hadlo, laakiin qofka xogogaalkii wuxuu ogyahay sarkaalka nabad sugidda, ka bilayska, ka militariga iyo qofka gobolka jooga degmadu duruufaha adag ay ku shaqeeyeen. Marka hadalkayga waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan idin mahad celinno, idinkuna ducayno xilka aad haysaan. Dowladnimada Soomaaliyeed ayaa Washington gaadhay oo New York gaadhay oo Security Councilka ku jirta. Haddii aad maqashaan dalkiibaa deyntii laga cafiyey, haddii aad maqashaan Soomaaliya dhowaan la rabaa in satellite laga kiciyo, haddii aad maqashaan World Trade Organization iyo ururadii adduunka ugu waaweynaa baynu qayb ka nahay, waxaasoo wara haddii aad maqashaan, waxay ka dhasheen waxaasi shaqada aad haysaan ee idinku aad haysaan. Xogagaal baynu u nahay, waa ogsoonnahay. Maanta hadafka iyaga halkan aanu u nimi muxuu daaran yahay? Marka maanta halkan waxaanu u nimi in aanu duruufta aad ku shaqaynaysaan idinkula shaqayno. Xukuumadda wasiirada Bashiir ugu yaryahay, anna aan ugu weynahay, Shaawey iyo ragga iyo guddoomiyuhu inay meeshaa joogeen oo ay khuraafaadkii la akhrinayay soo beeniyeen, way cadda. Waanu idin raacaynaa, waanu idin garab istaagaynaa. Dhaliil bay ku tahay, foolxumay ku tahay, gobonnimo darray ku tahay qofka mas-uulka ah, qofku ama media ha ka shaqeeyo ama siyaasi ha ahaado ama qof afkaartiisa sheegay ha ahaadee, in waxaan xaqiiqo ahayn uu sheego oo run ahaantii wax yeelaysa dadaalkan aad.
Wasiirka Amniga Gudaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku tagay dalka Turkiga kadib markii martiqaad rasmi ah oo uu ka helay dhiggiisa waddankaas Cali Yerlikaya.
Booqashada wasiirka amniga Soomaaliya uu ku tagay waddanka Turkiga oo qaadan doonta muddo 2 maalin ah ayaa looga hadlayaa xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, tababarada iyo wada shaqeynta labada dal, waxaana wafdiga ay kulamo gaar gaar ah la qaadan doonaan madaxda sare ee wadanka wasaaradda amniga gudaha Turkiga. Wasiirka Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ka hor akhriyay heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo ku saabsan iskaashiga garsoorka.
Garsoorka caalamiga ah. Kow, is-afgarad iskaashi waa waxa loo yaqaano MOU-ga. Labo, iskaalmaysi sharciyeed oo labada daraf, labada waddan u dhexeeya. Wareejin shakhsiyaad xukuman oo maxkamad xukuntay. Afar, dhiibid eedaysanayaal ama dembiilayaal. Afartaas heshiis ayaan maanta idin hor keennay oo dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda ee Soomaaliya iyo Wasaaradda Cadaaladda Turkiga ay soo kala saxiixdeen. Mudanayaalay marwooyin, sababaha keenay heshiisyadan: Soomaaliya waxay muddo ka maqnayd fagaarayaasha caalamiga ah, sidaas darteed ma jiraan heshiisyo badan oo laba geesood ah ay la leedahay dowladaha kaleeto si ay ugu suurto gasho inay iskaashi garsoor oo caalami ah la samayso dalal badan. Soomaaliya waxay dhibano u tahay faldambiyeedyo xuduudaheeda ka gudba, kuwaasoo isugu jira dembiye abaabulan, tahriibin iyo ka ganacsi dad, lacag dhaqid iyo maalgelin argagixiso. Haddaba xidhiirka Soomaaliya iyo Turkiya oo aada u soo hagaagayey una soo xoogaysanayay waayadan dambe wuxuu keenayaa in shucuubta labada dal ay isdhexgal sameeyaan, waxayna waajibinaysaa in arrintaasi ay la socoto iskaashi garsoor oo xoog leh si loo xalliyo faldembiyeedyada ka dhici kara labada dal. Kow, is-afgarad iskaashi. Heshiiska koowaad waa heshiis is-afgarad guud ah oo ku saabsan in labada qaran ay iska kaashadaan arrimaha la xidhiira horumarinta hay'adaha cadaaladda, gaar ahaan garsoorka labada dal, waxayna dhinacyadu ka wada shaqaynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga arrimaha soo socda. Kow, isweydaarsiga macluumaadka ku saabsan arrimaha sharciga. Labo, tababarka xubnaha xirfadlayaasha sharciga iyo kaaliyayaasha garsoorka. Saddex, samaynta kaabayaasha tiknolojiyada macluumaadka ee maxkamadaha iyo qaybaha la xidhiira. Afar, horumarinta awoodda xabsiga iyo tababaridda shaqaalaha xabsiga. Heshiiska labaad, iskaalmaysi sharciyeed. Heshiiska labaad waa iskaalmaysi sharciyeed, waxaa la yidhahdaa mutual legal assistance, wuxuuna ku saabsan yahay dhinacyadu iska caawiyaan arrimaha la xidhiira samaynta dukumentiyo sharci, baaris iyo soo qabasho ku xiran ujeeddada codsiga si waafaqsan shuruucda labada dhinac, fatashaad goob dembiyeed, goob faldembiyeed, waraysi eedaysane iyo dhegaysi dhibane, markhaatiyo iyo xeeldheerayaal. Da gudbinta diiwaano faldembiyeed iyo macluumaad arrintaas la xidhiidha iyo gargaarkii kale ay oggolaanayaan shuruucda gudaha ee dhinaca laga codsaday. Saddex, heshiiska saddexaad, wareejin shakhsiyaad xukuman. Heshiiska saddexaad wuxuu ku saabsan yahay maxaabiis xukuman in la isku wareejiyo si ay xabsigooda ugu dhammaystaan dalkooda hooyo. Arrintani waa mid ay ku jirto danta maxaabiista ku xiran dal aan dalkoodii ahayn. Dhiibid eedaysanayaal iyo dembiilayaal. Heshiiska afraad wuxuu la xidhiidhaa dhiibidda eedaysanayaal iyo dembiilayaal baxsadka ah sharciga iyo dalkooda. Dembiyada la isku dhiibi karo si waafaqsan ujeeddada heshiiskan, faldembiyada la isku dhiibi karo waa faldembiyada ay sharciyada labada dhinac ku ciqaabayaan xabsi 1 sano ama ciqaab ka culus.
Sababaha waajibka ah ee diidmada dhiibista. Waxaa la diidayaa dhiibista haddii a qofka la codsanayo uu yahay muwaadin u dhashay dhinaca laga codsanayo. Ba haddii uu dhinaca la codsaday u arko in dhiibistu la xidhiirto faldembiyeed siyaasadeed. A haddii faldembiyeedka dartiis loo codsanayo dhiibista uu yahay faldembiyeed ciidan. Da haddii dhinaca laga codsaday uu horay xukun kama dambays ah ugu riday qof la baadigoobayo arrin la xidhiirta faldembiyeedka loo codsanayo dhiibista. Gabagabo, waxaan golaha sharafta le ka codsanayaa inay waajibkooda dastuuriga ah ka gutaan oo ay meel mariyaan heshiiskan muhiimka u ah xidhiirka labada dal, isla markaana suuro gelinaya in xidhiirka labada dal iyo dowladood uu noqdo mid qoto dheer. Mahadsandiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.